Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waa la dhisaa in la leeyahay maaragtay muddo hal sanaa, 2 sana ku dhow. Arrintaas $2 milyan lagu cuna, wax dad haba yaraatay isugu yimidna ma jiraan. Waa qandaraas u socda madaxweynaha iyo kooxdiisa. Maxaa yeelay wasaaradda maaliyadda waxaa la leeyahay ergadii aa kala tegyahay intaasoo lacaga dir. Waa iska socotaa, cid isugu tagtana ma leh. Hal maalimaa la isugu tegay, halkii maalinna dadkii ayaa xurmaddarro iyo sharaf xumo inta kala tegay oo la kulmay ka kala tageen. Hadda sababta loo soo nooleeyey markii layska dhaafa waa Faarax Cabdulqaadir dartiis. Soomaadan araga 275 in 76 looga dhigaa mid kale. Corruptionka marka mahaasuu ka bilowdaa sidiisa. 135 136 looga dhiga. Ugaaskii horeo asiga soo qoray ayaa yidhi kan ummadow dhibee ma raba anugu. Waxaa la yidhi marka Faarax lagama maarmee, borojektigan dalkan lagu qabsado ou hormood ka yahay oda kalaha loo sameeyo si loo xaqiijiyo xildhibaannimadiisa. Arrintaas horta corruptionka koobaad ma taha. Corruptionkaas horta sideedana mashruuc hadduu yimaado laguma kala laandheersana, ogaada. Mar hadday wuxuu project yihiin, waxaa waaye weliba NGO-yada waxa ah dadka laga tirada badan yahaa aa gacan la siiya. Maxaa yeelay gaalada haddaad u tagta waxay ku leedahay qaxootiga dadka aadaa yaqaane, beelaha lagu abtirsada waa tagaani. Abgaalaan aha qof qaxooti ku helaya ma jiro. Dhibaatada jirta inaad fahantiinaa laydinka raba. Haddaan maanta aniga aan baxo ilaa qaxootiyaan rabaa, qof isiihee ma leh. Marka waxaad ogaahaysiin horta dadka laga tirada badan yahay caymiska iyo inta ugu badan iyagaa ku haysta. Faarax haddownan ahayn qof oda loogu diraa maa jira. Waa kan hadda hal oday aniga hadda jinfada aan ka dhashay waxaa waaye sida aniga aan isu haysto laandheeraha koobaadaan saasaan isu haysanaa, laakiin oday yeela ma karno. Hal oda ma qabno. Oday aan anaga meel geysan karno 135 aan 36 uga dhigi karno ma jirin. Wixiina loo soo go'aamiyaan qaadanaa, annagaa dhibanaa. Marka horta marka waxaa la rabaa horta inaad saas ogaatiin. Marka corruptionkaa saas u socda hadda dowladda Xasan Sheekh, maalin aan gebe reer galbeeda aan dowladdan xumaanteeda aan u sharaxaya aniga si oo dadkaas aynan inaynan nagu taageerin anigoo ku dadaalayo ayaan waxaan idhi waa corruptionista dowladdan. Meeshaas markaan waday joogga tiri ma ahanay tiri, ma ahan corruption, looters waayay tiri, waa tuugay tiri, tuug. Wallaahi bilaahi tallaa inaana beenin, waa tuugay tiri. Idinka ma fahamsadiin corruptionka waxbaa la kala goostaahay tiri. Haa, corruptionka ninkaanaa $100,000 kuu diraaya, waa la soo ordee, tobanaad ka reebee, tobanow kuu reebaa, ilaan khaladow ku qaadaa, 90-na asaa qaadaa. Midaan waxba aad ka helay male. Sowmaadan arana dukaanka marka ma aragteen dukaamada markii oo nabaddu ay jiri jirtay, dukaan aad meel ku xiratay nin tuugoo inta dariishada ka furta alaabti daldalaa wale ma arki jirina waagii hore. Bankaga markii la soo xiro Waxay u yeeranayaan ninka qasnajiga ahay, madaxweyneyaa kuwa caalamiya, ra-iisul wasaareyaa. Markaasay leeyihiin noo fur cawo madow habeen saqda dhexe 9-ka saac markay marayso oo mugdigu badan yahay ay meesha furaayaan. Markaasay qaadayaan. Ad waxaad la qaybsay waxaad arkeen. Corruption waxaa la yidhaah.